Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sida ee guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo, ee dhallinyarada gobollada Waaberi, hooyada fanka, marti sharafta kale, dhallinyarada guud ahaan, gurmadka qaranka, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta suurtageliyey inaan maanta halkan iskugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudane Taabit iyo guddiyadiisa noo soo qabanqaabiyey furitaankan shirweynaha ololaha nabadeynta gobolka, iyo waxaan u mahad celinayaa gobollada Waaberi sida wanaagsan ay noo soo xasuusay hawlihii lagu yaqaanay ee wacyigelinta ahaa. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo ama aan isxasuusinno xaaladda dalka uu ku jiro. Waxa weeye xaalad dagaal. Xaaladdan dalka wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa keenay? Ileen dagaal wax sahlan ma aha. Haddii dagaal uu jiro, waxaa istaaga wax alla wixii horumarin ah, ay ka mid tahay waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarasho, wax walba waa istaagaan haddii uu dagaal jiro. Maxaa keenay? 10 sano wakhti yar maaha. Maxaa keenay dalkan inuu ku jiro muddo 10 sano ah dagaal, xaalad dagaal uu ku jiro? Waxaan idiin sheegayaa caawa cilladda meesha taalla oo rasmiga ah, xaaladda rasmiga ah oo jirta. In badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya dadka dowladda ah oo keliya. Iyagaa waxaa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro oo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah uu qayb ka qaato dagaalka. Maxaa yeelay waxaa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlaya xaaladaha dagaalka. Qaacidadaas ama formulahaas waxay leedahay, haddii dowladda iyo shacabku aysan wada shaqaynayn ama haddii shacabku uusan la shaqaynin madaxdiisa, ma guulaystaan. Macnaheeda, cidda shacabka ee la shaqaynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guulaysata. Macnaheedu waxay tahay ciidanka keligiis ma guulaysto, xukuumadna ma guulaysato, shacabkaa guulaysta. Shacabka cidda ay la socdaan, hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ay kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla heli la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma aha, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa.
Iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horraysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal, oo xaqiiqo waxaan idiin sheegayo. Oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilooday jirtaaye, maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah, waxaan ku idhi wakhti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sannado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane, intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha ayaan la qaban dowladda. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto oo 10 sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo. Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigayaa, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii. Ilaan been iyo brobagando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Taasaa waxay keentay shacabkii iyo dowladdii in la kala fogeeyo. Taasaa waxaa keentay shacabkii in dowladdoodii ay kalsooni siin waayaan, oo iyadoo dowladdii lagu dheggan yahay 4 sano ee ku dhammaysta wakhtigeedii iyadoon waxba qaban oo lagu dheggan yahay oo isdifaacaysa. Waxaan idiin sheegayaa xaaladda dagaalaan ku jirno naga bixin mayso. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab yahay aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeenna. Brobagandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira, brobagandada beenta ah oo ciidamadii qalabka sideey oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno. Dalkan dhib buu soo maray, dhibkii uu soo maray 27 sano waa aragtaan meeshaan taagannahay. Waxaan taagannahay in dalkeennii uu ka liito waddamada Afrika oo dhan uu ka liito, annagoo la og yahay inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah, annagoo la og yahay dad active inaan nahay oo maskax badan, annagoo aysan nagu yarayn aqoon iyo khibrad. Saasay tahay dad yaroo danleey ah yaa ummadda ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhex gelin, qabiil shaki iyo qabiil dhex gelinaysa. Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay hawshaas. Annagoo og xaaladdaas adag annagoo ku jirna, wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo ahayd musiibo qaran, waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay. Waxaa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oo aan ka wada hadlaynay dalkan sidii looga xoreyn lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aanan ummaddeena u naxaynin. Waxaan gaarnay musiibadii dhacday inaan midnimo qaran u beddelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno annagoo midaysan inaan ka hor tagno cadowgan oo dhammaystiran dhallinyaradeenna, dumarkeenna, culammadeenna, cid walba leh. Taasi waxay keentay halkan inaan heshiis ku saxiixanno oo aan heshiis ku gaarno annagoo ka hormarinayna wax walbaba danta guud oo wax yararkaa aan isku haysanaan meesha ka tuurnay. Musiibadaas dhacday qaran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo aan waxba galabsan, oo ay ku dhaawacmeen dad 400 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan, waxay keentay qof walba oo Soomaali ah Inuu calaamaddaas cas madaxa ku xirto meel kasta ay joogaan, ay u midoobaan dadkooda, ay u midoobaan dalkooda, ay u midoobaan diintooda, ay u midoobaan. Waxaan u mahad celinayaa marka doorkii dhallinyarada ay ka qaateen oo ay isugu soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen, ay bannaanka isugu soo baxeen dhowr maalmood, ay muujiyeen midnimo, ay muujiyeen inaysan ka baqaynin cadowgaana haysta oo dhibka badan oo meel walba taagan oo ummadda laynaya, ay dhiig u shubeen oo gurmad qaran ay u sameeyeen, ay ku midoobeen inay bannaanka u soo baxaan oo ay la dagaalaan, ay diyaar u noqdaan inay cadowgaasi ummaddaas ummaddooda ay ka qabtaan, in dalkooda ka qabtaan. Ololahan aan maanta ku baaqnay oo ah nabadgelyada magaalada Muqdisho, ololahan magaalada Muqdisho keliya ma aha. Ololahan waxaa la rabaa inuu u xubsiibto dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda, ay u difaacaan. Waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen. Markaan markii ugu horreysa maaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen. Markaan markii ugu horreysay ummadda Soomaali, dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gunnimada, markaan markii ugu horreysa maaha. Waa laga horreeyey 50 sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa, ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan. Ururka iyaga keliya ma ahayn wixii dalka xoreeyey, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen, ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil lahayn, inaysan lahayn kala qaybsanaan, inay u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed, inay isaga mid yihiin midnimada Soomaaliyeed inay keenaan. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ee ku raacday. Ummadda Soomaaliyeed oo la socota dhallinyaradaasna waa ognahay waxay keeneen 1960kii xorriyaddii aan ku diirsannay muddo 30 sana iyagaa keenay. Hadda marka arrintan dhacday waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Waa anigii dhowr dal tegey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Suudaan markaan tegey oo aan mas-uuliyiintii Suudaan aan la fadhiistay, waxay igu yidhaahdeen, soo dhalinyaro ma qabtaan? Aawe dhallinyaradiinnii? Dhibkaan idin haysta muddo 10 sano ah waxaa ka bixin kara dalkiinna dhallinyaradii, dhallinyarada Soomaalida ka bixin kara. Waxay siiyeen tusaale yaab leh. Waxay yidhaahdeen dalkeennu wuxuu leeyahay 9 xuduud u lahaa, hadda ma laha, laakiin 9 xuduud u lahaa. Hal xuduud maaha, inta kale dalalkaas weerar yay ku soo qaadeen, waa soo hujuumeen. Mar kastana dalkaas waxaa ka dagaalaya 4 jabhadood yaa ka dagaalaya. Annaga hadda hal inkaar qabta oo dhib wadayaal ah weeye waxaa nala dagaalaya. Dowlado deris oo dhib nagu haya ma jiraan. Waa hal inkaar qaba oo aanan islaan ahayn oo aan cidna u naxaynin. Waxay yidhaahdeen waxaan uga adkaannay, imaqla si fiican imaqla, waxaan uga adkaannay yidhaahdeen, waxaan uga adkaannay dhallinyaradeenii baa kacday yidhaahdeen. Dhallinyaradii aan abaabulnay, dhallinyaradii wax alla wixii iskool dhiganay qalinka waa dhigeen, wax alla wixii shaqaynayay shaqadii waa ka tageen, wax alla wixii ganacsadaha lacagihii kulli waa dhaafeen. Waxay u baxeen kulligood inay dalkaas ka difaacaan 8daas cadow iyo 4taas jabhadood oo dalka rabay inay burburiyaan. Intaasna waxaa dheeraad ku ahaa waxay qabeen cunaqabateen, hub siyaasadeed, maxaan ku idhaahdaa, ganacsi, wax walbay qabeen. Waa isku tashadeen, dhallinyaradoodaana badbaadisay. Aaway yidhahdeen dhallinyaradiinni, aawo dhallinyaradiinni meeye? Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dalkiina difaacdaan? Diyaar muu tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhaqaalo ku bixisaan? Ugu dambeyn, dhalinyaro, waxaa noo balana dalkan inaan xoreyno. Waxaa noo balana inaad dadkiina xoraysaan. Waxaa noo balana inaad diintiina xoraysaan oo aad sharaftaan. Taasna waxaad ku gaaraysaan, maqla, taasna waxaa noo balana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, marka dalkaaga uu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo. Dhalinyarada Dhallinyarada shaqaysa, waxaa noo ballana idinkana dalka inaa xoraysaan, soo maaha? Xorriyadda dalka soo kow maaha? Soo muqadas maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.